Maanta ruqyada ugu adag, ruqyada ugu xoogga badan oo ugu adag oo ku filan qofka inay isha ka kaafiso, sixirkana ka kaafiso, amraadda oo dhanna ka kaafiso, oy ka saarto, oo ay axwaashiisana hagaajiso, oo aan kasii jeedinaa jirto, oo maanta aadan arkayn. Maanta o dhan waxaa laga yaabaa qofku ruqyu akhrinayaa, xagguu ka wareegaya, xagguu ka wareegaya, kanuu socda, baqaruu akhrinayaa, kanuu haddana akhrinayaa. Ruqyada ugu adag uguna weyn, nebiguna uu ku dhegay oo uuna marna ka tegin, markuu caafimaad ka qabay iyo markuu jiranaana uuna ka tegin, oo waxa weyn oo uu hoosgelaya ee difaacayana ay ahayd, oona haddana ugu sahlan, oo haddana qof kastana uu yaqaan, laakiin dadkii ma aragtay ayna ku kalsooneen. Saddexdaas suurad qofkii qabsada ee subaxiina akhriya isagoo aaminsan koonka Ilaahayna aan dhex gelayn oo dhehayn "Ilaahu, maxaa saan u samaysay, maxaa ani iigu samaysay ama kaas ugu samaysan" aan dhehayn, sharkoodana ka magan gala, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh iktafaa bihimaa, wuu ku kaaftoomay saddexdaas suuradood. Haddii ay dadku qabsadaan, waxay ka magangelayaan waxyaalo badan, balaayo badan oo haysato Ilaah uu ka badbaadinaya. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu jiraday xataa, sida ay suuradahaas ay u yihiin muhiim, Sayyidatna Caaisha intay akhriso ayay u marin jirtay. Yani shuf, xataa mayna ka tegi jirin. Xataa markuu jiraday, Sayyidatna Caaisha, ummana Caaisha ayaa intay ku tufto ayay nebiga ku masixi jirtay. Marka waxyaalaha dadka anfacaya ee muhiimka ah ee in la gaarsiiyo u baahan waxaa ka mid a suuradahaas, oo qof walba inuu macnahooda fahmo, isku akhriyo subixii iyo galabtii, jirkiisana ku masaxo. Xaqiiqatan waxaan ka aragnay dad badan oo aan maaragtay aan u tilmaamin ay ka arkeen wax weyn. Iyo habeenkii markuu nebiguna markuu sii seexanaya habeenkii, saddexdaasuu isku akhrin jiray, jirkiisu ku masixi jiray. Taa waxay tahay, maalin dhow baa niman muxaadaro uga jeedinaya, waxaan idhi: aqwa ruqya wa afdal ruqya waxaa weeye qul huwa Allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas.